Bal ka waran degmadaada iyo sidaad amniga ugu shaqayn jirtay iyo taasaan rabnaa inaan caam ka dhigno oo aan fiirino haddii aragti aad ka haysatay arrimaha amniga iyo haddii kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Goobjoog iyo Hiraal in ay noo soo abaabuleen doodahan maanta aadka u muhiim leh ee aan isweydiinayno. Soomaalidu waxay tiraahdaa war helaa tala helo. Marka markii dhexdeena dooduhu ay ka bilowdaan baa dooduhu waxay noqon karaan doodo la cilmiyeeyey oo ama iskuulaadka tegay ama la dowladeeyey ay noqon karaan. Marka arrintan aad aan idinkaga mahad celinayaa. Doodan anigoo tii degmada aan hore u gelin, waxaan rabaa su-aashaadii ugu dambeysay inaan wax yar aan dabaraaciyo hadal ah. Hadda ka hor xilli aada u fog baa jaamacadda Ohio State dhexdeeda aniga iyo Professor Xaashi la yiraahdo oo Ohio ku nool anagoo maraynaba waxaan ka wada hadalnay dhalinyaro meel caan ah oo ovalka la dhahayo dhexdeeda jiifjiifto oo qurux, meeshu way qurux badan tahay, dadkii amniga iyo waxa ay haystaan. Xilligaasaa marka waxaan isweydiinay, yacni tusaale ahaan, yacni dadkan wax ay haystaan iyo waxa anaga aan kasoo tagnay iyo waddankeena isugu burbursan yahay. Marka professorka wuxuu igu jawaabay, "Roodo, dadkan aa ujeedadu," yiri, "maanta qoraxdan wada jiifo, gabdhahan iyo wiilashan, waxaa laga ilaaliyaa Jabuuti. Jabuuti in laga ilaaliyo ay maanta halkan ku jiifaan." Xaqiiqada marka waxay tirahaa, Soomaali waxay ku mahmaahdaa, qofkii gurigiisa kaa casuuma qof dheh, qofkii guri kale kaa casuumana qof karooni dheh. Rag bay dhahaan, laakiin anigu waa qof baan kasoo qaaday. Marka in Maraykan ay yimaadeen Afghanistan ama se ay Soomaaliya joogaan ama inay meel fog joogaan, wax ay ka ilaalinayaan waa gurigoodii. Wadanka waa inuu guri ahaan aan u aaminsannahay. Shaqsiga dhimanaya ama shaqsiga khilaafka ku dhex jiro ama la dilayana dhiiggiisa waa inuuna taaban karaa. Markii gabdhaheena iyo wiilasheena ay qiimo nala yeeshaan oo meel fog aan ka difaacayno, dee qofka gurigaagiiba kaama soo gaarayo. Marka tan hadda Afghanistan ka dhacday, qof walba amase wadan walba waxay noqotay inuu ku dabaqo xaaladda markaas ka taagan. Marka aad bay muhiim u tahay Soomaaliya inaan maanta ka fikirno xaaladda annagana haysato, in aan tusaalaheeda kaga fikirno, inkastoo waxyaabo badan ay dhici karto isbedelkooda inay ku xiran tahay. Sidaan ognahay, Talibaan muddo 20 sana ah kasoo wareegatay. Waxaa dhici karta isbedelo badan oo shalay qaabkii ay wax u maamulayeen iyada naftirkeeda waa wax hadda iyo kow cilmi baaristeedii ay hadda dhalatay. Isbedelka noocaas ah marka laga fakarayo dhismaha wadanka ama state buildingka wax loo yaqaano in lagu dabaqo. Su-aashaada ana usoo daadegayo, degmada Waaberi markii aan joogay, amniga qaabka aan uga shaqaynayna waxay tahay amniga iyo lahaanshaha amniga inaan ku wareejino shacabka. Qaabka aan ugu wareejinaynana waxay tahay afar waaxay degmada Waaberi ka kooban tahay.